Ajirna waad ka helaysaa. Yani diinta ma diinta nolosheena waxyaabaa noo wanaagsanaa waxay dhaha sameey. Qamarada waxaa la dhaha waxay tahay maskaxdaada dhibaysa, waxyaaba qaarkood ka fogow, kuma fiicna. Laakiin dadka qaarkood diintana waxay maleeyaan xaaraam. May, diinta way qurux badan tahay. Diinta waa jacayl, diinta waa naxariis, diinta waa macaan. Ee ma ahan oo keliya yaa la samey, yaa la samey, yaa la samey, naaq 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 naaq. May, horta qofka diinta waa inaad jeclaysiisa, waa inuu jeclaadaa, waa shay aad iyo aad u muhiima. Su-aasha marku waxay tahay, sidee ayaan ugu raaxaysan karnaa noloshan adduunka? Qof walba anaga naga mid taha wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto, sax? Horta mid aa usoo laabto diinta dheer isku adkeey, maxaa dhacay mataqaanaa? Maalmaha waxaa dhacay waxay tahay, nin safar u ahaa, wuu safraayay, waddan kale u socdo. Ka waran adigoo waddan kale u socdo, masaajida aragtay, maxaa istaada waxay tahay masaajidka ugu tuko. Masaajidkiiyuu soo galay. Markuu soo galay kadib, imaamka wuxuu bilaabay Albaqra inuu aqriyo. Albaqra, alif laam mim, dalika alkitaabka. Ninka wuxuu istaad dhameyna Albaqru, wuu dhamay. Albaqru bilaaba, wuu dhamay. Alcimraan uu bilaaba, wuu dhamay. Ninka salaada isku jira mana ka bixi karo, yaabaya, maxaa waaya kan salaada saas ma u salaatuleyl maa tukanaya? Wuu shakiyey, salaatuleyl maa soo gashay. Okay, salaadii waa la dhamay, asigoo ciil haayo oo dhahaya mar dambe masaajidka hadda ku tukado ana ii taala. Kadib imaamku microphone qabsado, wuxuu dhaha, mataqaanaa, walaalayaal, iga raali noqda, waxaan tukaday anigoo weyse aanan qabin. Ninka muxuu sameeyey mataqaanaa? Imaamku qabtay fiiqa, salaad 3 saaca u taagnaa, haddana weyse ma qabaayo, cag ku celiya cag. Yani imaamkuu dilay ilaa xabsi, imaamku fiiq ku bilaabay, xabsigaa la geeyey. Yani waa maxaa dhacaya? Saas camalaa dhacaya. Ninka musaafira laga yaabo salaad inuu galo iyo wax lamid ah. Marka diinta waa mid fudud, waa mid macaan badan, waa mid aad iyo aad u qurux badan. Su-aashu waxay tahay, sidee ayaan ugu raaxaysanaa noloshan adduunka? Sidee ugu raaxaystaa nolosheeda? Horta kitaabkan, kitaabaa jirta ani aan qoro, lagu magacaabo Ku Raaxayso. Ya salaam, ku Raaxayso Noloshaada. Buuggan insha Allahu tacaala hadhow xitaa waa la saxiixi doonaa walaalaha u baahan insha Allahu tacaala. Horta meeqa qof ayaa buugga haysta hadda? Wallah, ma u qalgashay gabadhaas gacan la taagan macda buugga tagtay gaaro, maasha Allah, macda buugga, maasha Allah, inta idinku waa haysataa, maasha Allahu tacaala. Okay, haye, ma akriseen buugga? Ah, haye, maxaa ka faa'iida buugga? Haye, ka waran hadda dareenkaaga? Maxaa dareemaysaa? Maxaa isbedela? La ilaaha illa Allah, la ilaaha illa Allah. Waxay dhahday ma la soo koobi karo, way buqi qabtaa, way buqi qabtaa. Farxadda ku baatay, maasha Allah. Sasan kaa rabaa, Ilahi subxana wataala ku xifdiyo, maasha Allah. Buugga waa ka maxaansanayba maqalaata shukulaatada lagu shubo, maasha Allah. Waxyaaba afar arrimood aan sheegi doonaa insha Allahu tacaala muhiim ah. Horta salaada meeqa ka? 10 daqiiqo. Okay, 10kaas daqiiqaan ku boobsiinaya speed. Midka ugu horeeya waxay tahay, haddaan rabno inaan noloshan adduunka ku raaxaysano, waa inaan baranaa sida loo maareeyo murugta, sida loo daaweeyo murugta. Farxadda maxaa ka soo horjeeda? Murugaa ka soo horjeeda, sax? Haddaa murugta aadan daawo u helin, aadan kontarooli karin, aadan daaweyn karin, ma farxaysaa? Waa may. Waa inaa xalisaa marka ugu hore murugta, sax? Su-aashu marka waxay tahay, sidee ayaa murugta u kontarooli karaa, u maareyn karaa, u daaweyn karaa? Taasaa koow aan ka bilaabaya, kadib afar aan taagan yahay 1 milyan malaya.
2,000 waxay tari kartaa gabdhaha shareer ku soo gadan karaan.
Shabaab inaad cunto bilaw.
War cunto wax badan ay tari kartaa, pizza ku gadan karaan. Haddana caawa free waa pizzada.
Walahi.
Buy one get one free waa cawada.
Bes bes, buy one, hala gadana, laba qaadana, laakiin xaq maa midka kale aan ii keen. 2,000 wax badan ay taraysaa, cunto wax badan ugu gadan karaa insha Allahu tacaala. Ada laga jawaab su'aal, laga jawaabay marka hadda waa qofkii ka jawaab ama wiilasha qaban, wiilasha kun xaq moo maya.
Hadhow su-aal maaha, hadhow markay dhammaato arrimaha haddaan sheegayo, afarta arrimood qofkii sheego, wiilasha run gabdhaha xaq waa, haddii kale hal nin lagu qabta waa xanaaqaya. Gabdhaha hadday iga xanaaqan, gabdhaha dadka igu badan mutaabicay gabdha waa, hadday ayaga baxaan bis waa ibra. Sidoo kale waa idin mahad celinaya. Maanta Instagram waxaan gaara waxay tahay 400,000 qof. Idinkaan u sabab ah, maasha Allah. Aad iyo aad ay mahadsantihiin wallahi, maasha Allahu tacaala. Aad iyo baa idinkaaga mahad celinaya. Hadda insha Allah taala muxaadara markaan dhameeyo video saas u duubi doona insha Allah. Okay. Midka ugu hore waa bilaaba afartaas arrimood ala xifdiya. Okay. Midka ugu horeeya waxay tahay murugta daaweyn, murugta daawo u hel. Sidee ayaa marka murugta loo daaweeya? Noloshan adduunka waxyaaba badan aad la kulmaysaa. Midka ugu horeeya waxay tahay, haddaa rabtid inaad yani aad maaraysid, daawo heshid murugtaada, murugaa la kulantay, waxaa ogaataa waxay tahay horta wax walbo kugu dhacayo inay tahay qadar. Ko number ko waxay tahay wax walba noloshaada kugu dhacayo waxyaaba qaarkood ma kontrooli kartid. Saaxiibtaada dhimatay, adigu maxaa samayn kartaa? Maskaxdaada waa inaa u sheegtaa waktigeeda dhammaaday, Ilaahay ayaa u qoray, way ku dhamaaday. Murugta waxyaaba qaarkood adaa bedeli kara. Tusaale ahaan, taleefonkaana inta saarnaa dhulkuu ku dhacay, waa xalin kartaa. Laakiin waxyaaba waxaa jirta aadan xalin karin. Qof aa dhintay, ma soo noolayn kartaa? Waa may. Shalay way dhacday, waxaa dhacay shalay darab hal sano kahor, ma bedeli kartaa? Waa may. Maskaxdaada u sheeg way dhamaatay, ma soo laabanayo, ama waxaas way qorneed, Ilaahay ayaa ii qoray, waxa Ilaahay ii qorayna ayaa iga fiican wax aniga aan doorto. Ilaahayo, waxa ii qortay raaliya ku ahay, alxamdu lilah leh. Kow, ogow, qad raali ku noqo qadarta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Midka labaad waxay tahay wax walba ka fiiri dhinaca positive, dhinaca wanaagsan ka fiiri. Noloshaada gacantaada ku jirta, marna ha ku baabi'in noloshaada gacantaada. Sidee? Yacni tusaale ahaan, mobeelkayga halkan ayuu saaran yahay. Mobeelkayga halkan ayuu saaran yahay, dhulka ayuu ku dhacay. Dhulka markuu ku dhacay kadib waxaa taleefonka uu soo saaray xaqiijin, shaashada jabay. Dadka laba waa midna wuxuu leeyahay, "Ah, alxamdulilah, hadduu taleefonka iga jabinbo oo weli uu shaqeynaa, shaashada leba waa hagaajina." Kaas dhinaca fiican uu ka fiiriyey, positive, saasaa loo baahan yahay. Midka kalena taleefonka dhulku ku dhacay, yani xaqiijinu soo fulay, wuxuu laa ilaha illa, maxaan sameynaa? Taleefonka inaan ku tashanaa iPhone-keyga, Snapchat iska qaada, hadda misankaaga Huda Beauty haddaa ma soo fiirin kari. Yani hadhow yani waxyaabahaas haddaa waxyaaba negative haddaa maskaxdaa u sheegtay, hadhow murugaasii dareemay. Wax walba ka fiiri dhinaca wanaagsan. Wax walba dhacayo wanaag iyo wax lamid ayay leedahay. Maskaxdaada ka fiiri dhinaca wanaagsan, waa shay muhiim ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asaa arrintaas samayn jiray. Maxaa dhaca mataqaana? Nebiga Maka waa laga dhibaateeya, ku aad Daa'if, maga meel Daa'if diiraa buu aad. Meeshaas xitaa waa la dhibaateeyey, dhagaxaan ayaa lagu tuuray. Nabi sal slamna uu orday ilaa waxaa dhacday waxay marka ku dambeeyo geed hoostiisa ayuu fadhiistay. Malag ayaa u yimid, wuxuu ku dhahay waxay tahay dadkan ku dhibaateynayay ii fasax in ayaga dhan ah halaago, eber laga dhigo. Nabiga muxuu dhahay? Muxuu dhahay Nabi sal slam? Fiiri Nabi sal slam, maasha Allah, waa maasanta magacaa ha ana noqon hadda sheega magaca Cabdiqani sax Axmed, ah Axmed Allah qof lambarkiisu baahan diyaar. Okay, waxay tahay yani nabi muxuu dhahay mataqaana? Nabi sal slam muxuu dhahay? Waxay tahay may iska dhaaf, ayaga ma ahan, kuway sii dhalayaan ayaa rajaynayaa inay noqdaan dad diinta difaaca oo muslimiina. Positive waa diiranaya. Noloshaada wax walba uu kuugu dhaco ka fiiri dhinaca wanaagsan, dhinaca wanaagsan ka fiiri. Tusaale ahaan, ninaa ku qabay ama ninaa lahayd, kadib weli maadan dhalin, waa kala tagteen. Waxaa dhahdaa mataqaanaa, alxamdulilah haddaanan ilmo u dhalin. Waxay waa degi ha, alxamdulilah, sax, positive waay. Yani haddaa hal aad waxaa dhaha alxamdulilah 10 haddaa u dhalin kan.
Yani waxay positive isxasuus, adi maskaxdaada wax fiican u sheeg, way degaysaa markaas. Laakiin negative haddaa ka fekertid, waxaa laga yaaba mataqaana waxaan murug ahayn ina adig murug ka dhigtid. Nolosha waa aragti. Wax wanaagsan ayaa noqon kara wax xun haddaa ka fiirisid dhinaca xun. Wax xunna wax wanaagsan ay noqon kartaa goormee? Haddaa dhinaca wanaagsan aad ka fiirisid. Wax walba wanaag iyo wax kaluu leeyahay. Wax walba ka fiiri dhinaca wanaagsan, positive. Labo, midka saddexaad waxay tahay raadi xalka. Dhibaata hadduu kugu dhaco, isku day inaa xalisid. Fahan dhibaatada, ha ka ordi. Dadka badanaa waxay sameeyeen mataqaanaa, waxaa hayo harinaa haysto iyo wax lamid ah, uu ismuugsiina. May, xali dhibaato. Haddaadan xalin ma gudbi. Xali, isku day inaa xalisid. Waxa ugu yar aad samey kartid samee. Maxaa kaloo waxaa ka mid ah waxay tahay inaa yacni murugta waa dareen, soo maha? Aad dareemaysa. Dareenkaas waxaa ku bedeshaa dareen kale oo ka awood badan, jacayl. Dad aad jeceshahay aad u sheego, asxaabtaada la wadaag. Murugaad dareemaysa, kalnimaad dareemaysa, waxaad wacdaa ama aad xiriir la samaysaa dad aad ku kalsoonta aad jeceshahay, u sheego, waqtiyadaada ayaga la qaado. Markaas yani waxyar waad degaysaa, waad iloobaysaa iyo wax lamid ah. Ko midka ugu horey waxay tahay markaa xali murugtaada. Murugtana waxaa ku xalin kartaa ugu muhiimsan afartaas arrimood. Midka labaad, wallahi meeqa yahay? Waa yaabane. Midka labaad, okay, hala ma goosiyo. Midka labaad waxay tahay aqbal noloshaada, qanaaca, noloshaada raali ku noqo. Hal mar si fiican ha loo dhegeysto, waa mahadsantihiin. Midka labaad waxay tahay qanaaca, aqbal noloshaada, raali ku noqo noloshaada, noloshaada raali ku noqo. Inta yar aa haysatid ku raaxayso. Dadka badana sababta u murugooda mataqaanaa? Sababtoo ah maanta o dhan waxay ka fekeraan waxyaabaha ka maqan, ma fiiriyaan waxyaabaha ay haystaan. Inta wax aad haysatid fiiri, ha ku mashquulin oo keliya waxyaabaha kaa maqan aadan haysan. May, waxyaabaha aad haysatid fiiri. Milyan nicma ayaa jirto aad haysatid hadda. Hadda adi su-aala ku weydiina. Su-aashaas waa maxay waxyaaba aad haysatid ee ku faraxsan tahay noloshaada, aad dhehaysid alxamdulilah, oo Ilaah subxaana wa tacala aad ugu mahadcelinaysid? Maxaa ka mid ah? Maxaa dhahay? Caafimaadka. Adigana? Hooyadaada kusoo barbaarsa, maasha Allah. Islaamnimada. Saddex, iimaanka. Haye, haye, maxaa kale? Haye, adiga? Iimaanka, islaamnimada. Okay, yani malyan nicma jirta. Qof walba Ilaah wuxuu leeyahay nicmadooyinkayga haddaad dhahdaan waan soo koobaya, ma soo koobi kartaan. Malyan nicma jirta annaga ah haysano aanan soo koobi karin. Dah alxamdu lilah. Hadda ishaada oo keliya, ishaada oo keliya, yani maku gadan lahayd $1 milyan ah? Ishaada bis milyana lagu siina dollar. Ishaada keen, maya dhihi lahayd. Caafi haddii lagu dhihi lahaa caafimaadkaaga keen, lacag adduunka yaadana lagu siina, ma aqbal lahayd? Ninka ugu taajirsan adduunka, shirkadaha ugu taajirsan, Amazon, YouTube, Google, shirkada Apple, Uber, shirkadaha adduunka dhan isku keen, lacagtooda iyo caafimaadkaaga oo keliya, caafimaadkaaga dooran lahayd. Ma dareentaa arrintaas? Milyoneeraa tahay, laakiin lacag maaha. Milyoneeraa tahay adiga, intaas nicma haysa, alxamdulilah dheh. Fiiri waxyaabahaas meeqaa jirto. Hadda ishaada xirba. Ma ogtihiin malaayiin qof inay sidaa ay ku nool yihiin? Mugdi waxay u jeedaan, musqushay rabaa inay aadaan, saasay ku aadaan, cunta ma u jeedaan, baasta sheegaysa adiga ma u jeedaan. Gabadhay ka waran, gabadha jecesha haddaa arki weysa anuu nool, ama wiilaa jecesha haddaa arki weysa, ilmahaaga ma u jeedid. Maalina hooyo soo wacda, waxay dhahday waxay tahay yani ii duceey, yani wiilkayga igu duceey. Waxaana maxaa ugu duceyna? Waxay dhahday waxay tahay wiilkayga ima yaqaan. Waxaan ku dhahay ma u sheegtid, sax ma u sheegtid? Ani waxaa u kaftan badan yani, laakiin ayada wax kale kama wadaa. Ani waxaana u sheegna waa miyaa banaan u sheegtid hooyadaana ay dhahay, laakiin waxay dhahdeen maya, saas kama wadin. Ee aan dhahay maxaa ka wadaa? Anaa iska dhol cadinaya, maxaa ka wadaa? Waxay dhahday waxay tahay wiilkeyga maskaxdiisa qaybta garan lahayd, yacni anigana hooyadiisa ahay, xasuusinta iyo keydinta ayuu ka xanuunsan yahay. Adiga maskaxdaada fiiri. Hadda anina Abubakar ahay, maskaxdaada qayb dhan shaqadaasay qabataa oo ah ana hadaa aragtid samagnaad Abubakar, hooyo, biyo, cunto, mobile, computer, kalarada inaa aragtid, inaad soo xasuusid waxyaaba qaarkood. Dadka qaarkood way ka xanuunsan yihiin arrintaas, ma haystaan.
Adiga waa haystaa, alxamdulillah, fikiraysa, waa noosha, alxamdulilah. Gacmahaaga aad dhaqaajinaysid, intaas qof aad gacmaha daraad gaari anigoo ku socona Islii meeshaan waxaan arkaa waxay tahay qaar banaankay jiifaan baa noos ku naxay. Banaanka meesha dabaa u shidan, waxaan istaa kuwaan shukaansi ku jira, dabaa u shidan, yani meesha jiifaan, ani waa isku naxay. Yani adiga waxyaabaha kaa maqan goorme ayaa dareemaysaa? Waxyaabaha aa haysatid goorme ayaa dareemaysaa? Markaad waysid, sax? Gurigaaga aa haysatid, afartan derbi, afarta derbi gurigaaga aa u jeedid, waariyada qof walba aanan guri haysan. Ishaada yani aad ii jeedid, waariyada qof walba aan wax arkin, dhagahaaga waxyaaba kaa maqan oo keliya focuska saari may waxyaaba, yani waxyaaba aa haysatid fiiri. Haddii kale dhibaata dhacay maalin maxaa dhaca mataqaana? Saddex nin dahabay soo xadeen, dahabay soo xadeen. Hadda saddexdeed oo kale dahab soo xadeen, dahabay soo xadeen. Kadib waxay isna waxay tahay aniga qaybaan qaadan, hadda qayb ada saddex qayb waa baxnay. Saddexdaas markay baxeen kadib waxay isdhaheen Islii aan ka baxno, aan aadno Gaarisa tusaalahaan aan aadno. Ayagoo waddada sii socda gaajaa qabtay. Midaa waxay ku dhaheen bax adiga shumadoon. Ninka wuxuu dhahay wuu baxay, wuxuu isdhahay cuntada haddaa sun aan ugu dar ka waran oo ayaga ay dhintaan, keligeyga aan cuntada qabo. Waaw, waa fikrad fiican. Wuu baxay, wuu soo cuntay, bituu soo galay, sun ugu dar. Laba nin kalena waxay isdhaheen mataqaanaa, ka waran haddii oo labadiina aan kala qaybsano, kan markuu yimaado adil waa la isku tashta meesha, ninka keligiisa tashta, labadaa keligooda tashteen. Waa la isku yimid, bitsadii u keenay. Kadib waxay isdhahay dil, way dileen. Ayagana waxay isdhahay haa, cuntada cun. Cuntaday cuneen, saddexdooda way dhinteen, hal qofna dahabka ma qaado. Maxaa dhacay? Sababtoo ah midna maku qanacsanayn inta yar u haysa. Waxay rabeen wax ka badan, waxay gaarsiisay xaasidnimo, dhuuninimo, inay isdidilaan oo midna uusan qaadan. Yacni noloshan malin haddii lagu sii labaa rabtaa, laba haddii lagu sii saddex rabtaa, saddex haddii lagu sii tobanaa rabtaa. Haddii maanta baaskiil aa haysid waxaa rabtaa mooto, mooto haddaa haysid baabuur, baabuur haddaa haysidna kan ugu dambeeyey Mercedes ama Tesla haddaa haysidna diyaarad, diyaarad haddaa haysidna markab, markab haddaa haysidna wax la sii rabtaa, marna ma dhamaanayo. Adiga dadka adduunka ka baxay may. Alxamdulilah, ku raaxayso waxyaaba aa haysatid, iska doola cadeey, ilow shalay wixii dhacay, qofkii ku xumeeyey, qofkii yacni ku dhibaateeyey shalay, yani iska ilow. Laakiin casharada aad ka baratay ma iloobaysaa? Walaa gabdhahana saasay dhaheen, casharada aad ka baratay ma iloobaysid. Hadda tusaale ahaan ani hadda Cumar haddaa yani taleefonkan aa u dhiib ama saacad hadduu dhaho berita maxaa yani meela aadaya, saacaddaada ii dhiib, maadaama saacad fiican ay haysatid, saacaddeeda baa u dhiib. Kadib meesha hadduu yimaado qof kale hadduu u hadiyey saacaddeeda, maalinta kale saacad cusub haddaa soo gad u dhaho in hadduu saacaddaada ii hadiyey, uu hadiyena haddaa u hadiyey maxaa dabaraal daba yani maxaa ku waxay adi shalay waxyaabaha aad ka baratay ma iloobaysa casharada, laakiin shalay way dhacday, way dhammaatay. Adduunka dhan hadday kulmaan ma soo celin karaan. Ilow hadda nooshahay, hadda annagaa si jirno soomaa, noloshiina dhabta waa hadda, bere ma ahan, beri damba ma ahan, waa hadda. Hadda si fiican haddaad u raaxaysatid, berita waxaa haysataa xasuus qurux badan. Marka waa shay aad iyo aad u muhiima. Midka labaad marka waxay tahay qanaaca. Ku qanac noloshaada, marna ha isbarbardhigin. Dadka badanaa waxay sameeyaan mataqaanaa isbarbardhig. Dad badan sababta isku furaa mataqaanaa, nin iyo laba qof baa isqabo, way isqabaan. Kadib gabadhan waxay fiirinaysaa hebelaayo ninkeeda sida uula dhaqmay maula dhaqmaa ayada ninkeeda. Yacni waxay arkay Instagram ayagoo maqaayad ku jiraan oo la cadeynaya, ayay guriga joogtaa anigu. Maalinta kale haddana fiyoora loo keenaya, usoo sawire ninkaan maxaa fiyoora la keenay. Yacni waxaasay rabtaa ayaa isbarbardhigay sameyna. Xiriir badan sababta u burbur ma taqaana? Sababtoo ah qofka xiriirkiisa wuxuu barbardhig ku sameynaa midka kale, markaas kiisa way baaba'aysaa. Kaada ku qanac, raali ku noqo, adiga macaan ka dhigo, adiga wanaag ka dhigo, laakiin ha isbarbardhigin lacagtaada lacagta kale, mobeelkaaga mobeelka kale, gurigaaga guriga kale, waxbarashada waxbarashada kale. Waa may adiga Ilaahay adigu ku abuur, sidaada ku qurux badan tahay, sidaada ku wanaagsan tahay, sidaada ku fiican tahay. Qofka kale meel iska dhig. Waxa ugu adag uguna xanuunka badan waxay tahay aniga inaan iska dhigo Cumar. Ani Cumar isku mid ma nihin.
Laba qof baa Ilaah naga dhiga biaslan. Keligayga dhashtay, keligaygana dhimana. Nolosheeda sideeda u noolahay, Ilaah subxaana watacaala sidan ayuu iga dhigay. Adiga qurxiso, laakiin qofka kale koobi ha noqonin, dhar kale ha xiranin, wax aadan ahayn ha iska dhidhigin. May sidaada ku qanac, raali ku noqo, maskaxdaada u sheeg. Waa shay aad.
Asxaabteeda qaaliga, saaka aroornimo saaca mooja waxaa usoo baxa waa buugganeti oo ku raaxeyso noloshaada. Waa ujeediin ciwaankiis waxaa waaye "Ku raaxeyso noloshaada". Buugganeti saaka 1 saaca imaaday, ilaa hadda waa joogaa, waa 9 saac waaye, laakiin muxaadaradii wax weliba waa dhammaystay, alxamdulilah. Buuggan keliya wuxuu igu dhiman yahay waa saxiix oo magaceyga lagu qoraayo, Fartuun Happy Family. Marka saxiixa bisa sugooyaa, walaalkee Xuseen ayaa iga caawinaya saxiixa, because hadda wuxuu ku jiraa muxaadaro, dad badan ayaana buuxa meesha. Anigana waxaan rabaa inaan baxo, because xali maanan seexanin, madaxaa zaa'id iyo xanuuna, akhyaare, ma fahmino. Marka waxaa rabaa inaa meesha galma rabi. Abubakar waa qabtay videogaas, xitaa waa niisoo diraya inuu ii saxiixoo rabi, qalinoo jeebkiisa ka waayay. Videogaasitan waa niisoo gelinayaa. Maahay Abubakaraa sugaaya maanta uu dhan wuu soo laabtay markuu soo qadeeyey inuu ii saxiixaa rabi, laakiin qalinoo waayay. Hadda Xuseenaa imaanaya, Xuseenaa soo saxiixaayo. Saxiixa magaceyga marka lagu qoraayeen waa niila soo duwaaya, insha Allah. Waxaa rajeynayaana buugganeeta ani inaa ka faa'iido oo inagana ka faa'iidiin oo dadka muslimiin dhammaan iibsada ay ka faa'iidaan. Walaalkeena qaaliga oo imaada oo meesha kasoo qayb galayna ajri xasanaad Allah ka siiyo. Soomaali maa imaatay intuu Ilaahay uumay oo gabdha u badanaa imaadeen, kuwii kheyrka iyo wax waliba oo qaatana Allah ka dhigay dhammaantood.
Fartuun Happy Family.
Fartuun Happy Family.
Maxaa leedahay ku raaxaysa?
Asxaabta, saxiixaasa u jooga ma jeedin. Xuseenaa ii qaaday, uu iisoo saxiixay, because meesha raggaa ku badan, dumarkaa ku badnaay. Marka gacanyarahooda ahaa wiilka Nairobi kusoo dhaweeyo ahaa, kheyr Allah siiyo Xuseen. Isagana wuxuu ka tirsan yahay dadka oo diinta walaalaha wax waliba oo u horseedo oo ula taliyo. Waa dhalinyaro yar isbahaysteen oo diin isku bahaysteen, waa maasha Allah. Saxiixaas sugaa, waan la soo saxiixa, alxamdulilah. Haddana xaafadeeda aadaa, insha Allah. Malyuun oo gadaal ka imaatay, Malyuun oo gadaal ay ka imaatay, saaki ma imaanin, hadda imaatay. Haay dheh asxaabta, Malyuun.
Haay asxaabta, waa idin salaamay meel walba joogtaan.
Way igu yifi Caashe.
Waa soo daal ma jirto.
Waa soo baxnay hadda, walaalayaalo. Tacbaan.com aan ahnay. Shiiqle lisku dilaayo, sawir ilgal dhahaayo, weliin ma aragtaan?
Shiiq dad sawir lama galo. Naagaha sawir.
Ani sawir ma rabi, saxiixaan rabi, laakiin waa ka xumahay, macal asaf. Wuxuu watay kii qalin muusan wadanin, laakiin gudaha markuu galaa qalin la helay, markaasaa leesoo saxiixay. Waana ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo buuggaana. Waxaan rajeynayaa ina ani ku faa'iido, inigana niiga faa'iideeyo, insha Allah, biidni Illaahi albaari, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haddaba waxaan ii rajeynaa kheyr badan hee.